Baxaya TV-ga Kalsan ee aan markii ugu horreysay ka qayb galo, magaca ummadda Soomaaliyeed iyo kaygaba oo ah inaan ahay qoraa Soomaaliyeed ugu jeediyo dhammaan qoysaska Soomaalida ee dadkoodii lagu laayay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo maanta. Waxaan leeyahay intii dhimatay naxariistii janno Allaha siiyo, inta dhaawacyada iyo nabaradu ay kasoo gaareenna Ilaahay ha bogsiiyo. Dhinaca kale, waxaan jecelahay caawa inaan dooda ka bilaabo isla halkan aan joogno ee ah stuudiyaha Kalsan ee magaalada London. Waxaan jecelahay walaalkay, maadaama anigu aan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, in muddo ahaydna joogay, dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaaliyeed ee halkan ka socdana wax badan xoogogaal u ah, jecelahay inaan weydiiyo marka hore Cabdi Cumar. Aniga ogaalkay waxaan maqlay in warqad ay siisay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan rabaa dooda inay caawa halkan ka bilaabato. Madaxweynaha ii dambeeya waa ka jawaabayaa in ay siisay warqad wasiirka arrimaha dibadda. Qaybaha bulshada Soomaalida ee halkan ku dhaqan kama soo horjeedo. Weligay wuxuu codkayga ahaa helitaanka hanaan dowladnimo ama xasiloon oo ka hana qaada guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto. Sidaas darteed yaan loo arkin su-aalaha aan qabo caawa inaan jawaabo u helo.
May, laakiin annaga waa sheegnay Cabdi Cumar inuu guddoomiye yahay, dowladdana ay xilka usoo magacaawday.
Jecelahay
Taas annaga caawa ma ka doodayno.
Ma haysaa? Ani waxaan rabaa raalli
Waxaan u fadhinaa caawa doodeenna aan usoo noqono. Cabdi tiisa habeen kalaan ka dhigi doonaa.
dooda aan qabo waxay tahay
Laakiin su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, sidee u aragtaa mawduuceena?
waxaan hayga gudbinin, waa dhammaynaya isaga laftiisaan kusoo noqonaya.
Haye, haye.
Waxaan rabaa aniga ogaalkay Cabdi Cumar, xiriiryaha Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska iyo wafuudda dowladda Soomaalida ka imanaysa Ingiriiska. Anigu ma ogi Cabdi meesha loogu doortay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Ingiriiska.
Asaga
Xaqiiqo waxaa la rabaa ayaanaan is-indha tirin. Waxaan ka bilaabayaa sheegashooyin fara badanaa jira, sheegashooyin fara badanaa jira.
hadda adiga ma haye, haye, arrintan aan usoo noqono marka.
Arrintan aan usoo noqonaynaa.
Haye,
Nasiib wanaag, anigu waxaan ka mid ahaa habeenkii doorashada ay dhacaysay magaalada Muqdisho ee lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, goobjoog ka ahaa halkii doorashada ay ka dhacaysay.
haye.
Kasakow maqalka ama warbixintii gaabneed ee TV-ga caawa ka baxday ka hor barnaamijkan ama su-aalahan aadna weydiisay, muddo ma joogno, maxay ahayto, waxaan anigu aaminsanahay inaan la joogin xilli ama la is eedeeyo ama la isku ammaano qabashada waajibaadka na wada saaran ama saaran hogaamiyaha dowladda Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud. Ruux kasta oo Soomaali ah waa in uu halgamaa hanaan dowladnimo oo ka hana qaada geyga Soomaaliya. Eeda waa imanayaan, waa maqlaysay hadaladii.
Waxaan ku weydiiyey su-aal, waxaan ku iri muddadii sanadka ahayd ee uu madaxweynuhu shaqaynayey maxaa dhaliila, maxaa ammaana dhankaaga?
Waayo, waxaan u kala qaadaynaa dhaliil iyo ammaan. Horaan u sheegay, dhaliil waqti wax la dhaliilaa ama la ammaana lama joogo, laakiin ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shacbiga Soomaaliyeed u jeediyey ee ka koobnaa lixda qodob, aniga aragtidayda waxaan qabaa wax ka yar 3% inay u qabsoomeen muddadii sanadka ahayd oo uu joogay, marka laga reebo xiriir wanaagsan oo dowladda Soomaalidu ay la yeelato adduunyada inteeda kale, xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya madaxtooyada iyo baarlamanka oo aan wax khilaafa, isqabqabsigii horey Soomaalida dhexdeeda looga bartay oo meesha ka baxay.
Haye.
Qodobka saddexaadna wuxuu yahay ka qaybgalka shirarka caalamiga ah ee inta badan uu tago. Dhinaca kale, waxbaa ka jiraan eedeymaha soo baxaya ee sheegaya in madaxweynuhu isku darsaday hawshii madaxweynenimo iyo tii ra-iisul wasaarenimo ee jamhuuriyadda. Waa dhici kartaa inay heshiis ku yihiin isagu iyo ra-iisul wasaaruhu inay sidaas arrintu ahaato, wax khilaaf ahna uusan ka dhaxaynin muddada ay meesha joogaan. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga kusoo ururiyo. Waa run, hawshii executive-ka uu lahaa oo yacni ra-iisul wasaaruhu uu lahaa qabashadeeda waxaa qabta madaxweynaha Soomaaliya.
Marka waxaad leedahay in wax la qabta iska daayay, madaxweynihii awooddii ra-iisul wasaaraha ayuu ku takrifalay oo isagii ayaa qaatay.
Waxba
Waxqabad meesha ma muuqdo miyaa leedahay, mise waxaad tilmaamaysaa waxa madaxweynuhu iyo dowladdiisu sanadkan ay qabteen?
Waxaan rabaa, dhaliishu waxay ka mid tahay saxaalka.
Haye.
Kritikada aan samaynaya, waa jiraan dad dhaleeceeya ama nin buug xitaa uu qoro Dad bu critic sameeya waa jiraan. Waxaan rabaa hawshu dowladnimadu waa hawl qabashadeeda la wada leeyahay. Yacni haddii aan madaxweynaha wax ka sheego, macnihii ma aha inaan mucaaradsanahay dowladda Soomaalida. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa oo aan jecelahay inaan uga baxo, shaki kuma jiro boqolkiiba wax ka yar 5 in dowladda Madaxweyne Xasan waxba lama qaban.
Macnaheeda waxba lama qaban. Haye.
Bismillah, walaalkii waa mahadsan yahay. Su-aalo hore iyo hadallo hor soo jeed ma raba inaan dib ugu noqdo, adaa ka jawaabay oo maanta uma fadhino barnaamijkaas, laakiin waxaan jeclahay inaan ka hadlo barnaamijkan hadda aan ka hadlayno caawa ee ah waxqabadka dowladda. Isagaa caddeeyey horta walaalkii inay dowladdu wax qabatay, oo sida uu sheegay dowladdu xiriirkii aan dhameeyo walaal, xiriirkii dibadda inay hagaajisay dowladda wax badan ka qabatay waa wax cad oo meesha yaallo oo dee dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin oo markhaati ka yihiin.
Laakiin isagu wuxuu leeyahay 3% iyo 5%, macnaheedu waa wax aada u yar. Haye.
Hadday noqon lahayd xiriirkii maxay ahayd internationalka caalamka, hadday noqon lahayd kii Ingiriiskan aan joogno, waad ogtahay oo waddankan markii uu yimid Xasan Sheekh kadib waxaa tegey maxay ahayd dowladdan Ingiriiska. Isagana waa kii halkan yimid oo dhowr shir lagu qabtay oo madaxweynuhu kasoo qayb galay wufuud badan oo la socoto. Xiriirkii caalamka ahaa oo hadday ahaan lahayd Africa iyo hadday ahaan lahayd Asia iyo hadday ahaan lahayd America iyo hadday ahaan lahayd Australia, waxaa la qiyaasayaa in meesha ugu fiicneed uu taagan yahay. Waa qodobka horta ugu wanaagsan, tallaabada ugu fiican ee dowladda Soomaaliya qaaday. Maxaa yeelay innaga 22 sano markaan burburnay, waxaan runtii inta badan eedeyn jirnay oo dadka Soomaaliya eedeyn jireen in international ay lug ku leedahay arrimaha Soomaaliya, sidaa darteed Soomaaliya u hagaagi laadahay. Taas darteed marka wuxuu xoogga saaray marka ugu horreysay oo madaxweynuhu meesha qabtay in uu bal internationalkii waxa ay naga rabaan iyo waxa ay macnaha maxay arrimaheena ay caqabad ugu yihiin uu horta ogaado, kadibna xalka uu la gaaro. Taasna waa midda ugu guuleystay in xiriir fiican ula sameeyo international. Midda kale dib inaan ugu laabto ee aan rabo waxay tahay ee walaalkii uu ka dhawaajiyey wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Walaalkii wuxuu sheegay, wuxuu yidhi jagadii oo dhan iyo shaqadii uu lahaa madaxweynaha waxaa isu qaat ra'iisul wasaaraha uu lahaa waxaa isu qaatay madaxweynaha isu qaatay. Ilaa hadda waad og tahay oo wax cabasho ah haba yaraatee oo aan ka hayno ra'iisul wasaaraha ma jirto oo uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha jagadeyda qaatay ama khilaaf ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka waxay u eg tahay in dadku ay rabaan inay khilaaf abuuraan, sida walaalkii uu ka dhawaajinayo, haddii dad qaba arrintaas ay jiraan oo ay leeyihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu maxay u diriri waayeen, isku qabsan waayeen sida horey u dhici jirtay. Marka waa guul in lagu ammaano u baahan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddii maanta ay gaareen wada shaqayn buuxdo oo shaqo kasta ay qabanayaan iyo tallaabo kasta ay qaadanayaan
Waa tahay, waayahay Cabdi Cumar, waa mahadsan tahay. Waxaan u kala qaadaynaa dhowr qodob. Arrinta ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa, labadiinaba aragtiya ka dhiiban doontiin, nabadgelyada. Madaxweynaha maalinkii la doortay ilaa hadda maxaa xaaladda nabadgelyada dowladdu ka qabatay? Ma waxay la mid tahay dowladdii Sheekh Shariif ee kumeel gaarka ahayd mise way ka duwan tahay oo horumar baa la sameeyey? Aragtidaadu maxaa la qabtay nabadgelyada? Sidaad og tahay, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya marka ugu horeysa waxa uu u baahan yahay waa nabadgelyo, kadib wuxuu u baahan yahay shaqo in loo abuuro, kadibna wuxuu u baahan yahay inuu nolol helo. Siyaasadda arrimaha dibadda waa hawl kale, laakiin aan ka bilowno marka hore nabadgelyada. Aragtidaada muddadii sanadka ahayd waxyaabihii madaxweynaha uu ku celceliyena way ka mid ahayd, maxaa qabsoomay
Bismillah, waa runta. Furaha noloshu saan anigu aaminsanahay shakhsiyan waa nabadda. Caawa halkan aan fadhino maynaan fadhinayn kolaa nabadgelyada waddankan iyo booliiska waddankan oo ammaanka sugay aan nahay. Soomaaliyana waxa koowaad ay u baahan tahay in la qabtaaho oo ay waysay 22kii sano waa nabadgelyo. Dowlad kastoo timaado, maaha Xasan Sheekh keliya, waxa ay dadka Soomaaliyeed ka rajaynayaan in nabadgelyadii iyo kala dambeyntii ay soo celiso. Waa waxa dowlad laga rabo.
sanadkan? Waa tahay, sanadkan marka maxaa qabsoomay?
Xasan marka Sheekh madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ilaa hadda waa hal sano, horta waa wax yaroo waqti yaroo kooban waay.
Haye,
Dadaalka uu muujiyey laga bilaabo waad ogtahay inuu ciidamadii, warbixinta haddaan dhegeysanayna ka mid ah, inuu kala bedelay saraakiishii ciidamada, ciidamadii inuu dhaqaale joogto ah iyo mishaar joogto ah uu bilaabay oo u qoro xoogga saaray, in ciidamadii tababara maxay ahayd badan in la siiyo oo tababarkii dibadda lagu qaban jiray hadda gudaha Soomaaliya la keeno oo gudaha lagu qabto dadka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya la tababaro.
u qoray gudaha la keeno.
Waa hawl bilaaw ah oo fiican, wax badan oo la taaban karo waa la qabtay, laakiin dhammaystir ma aha. Waxay dhammaystirmaysaa, waxaan ka hadli karnaa markii 3da sano oo soo socota intay dhammaato, 4 sano la gaaro, markaas baa la dhihi karaa nabadgelyadii 100% taama noqotay.
Waa tahay, isla nabadgelyadan ku weydiinayaa. Wuxuu sheegay Cabdi Cumar wax badan inay dowladdu samaysay oo dowladihii ka horreeyey aanay qaban sida.